Jenaraal Xaadoole oo lagu la'yahay Hotel Xayaat oo ay weli ka dagaalamayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada geesiyaasha ee Haramcad oo ka howlan sidii loo soo badbaadin lahaa, dhaqdhaqaaqyada oo weli socda iyo saraakiisha oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda. Waa Galwareed iyo warbixin deg deg oo aanu ku eegi doono xaaladda ka jirta xerada waa Hotel Xayaat. Shaargaray oo ku fafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka. Waa hagaagan ku bilaabo. Jenaraal Cusmaan Xaadoole oo xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa ugu sarreeya ayaa lagu leeyahay Hotel Xayaat oo weli ay ka dagaalamayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay nagu soo gaarayaan xogo kala duwan, waxay muujinaya in Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka Kilomitir 4 ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ururka. Waxaa la leeyahay Jenaraal Cusmaan Xaadoole oo ahaa hogaamiyihii Badbaado Qaran, islamarkaana gobolada Shabeellooyinka si weyn looga yaqaano, kana mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidanka ee dhowaan kusoo biiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogaha kala duwan ee aanu ka helayno aagga lambar 4 ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada ay weli ku howlan yihiin sidii loo soo badbaadin lahaa saraakiishan, islamarkaana wax weyn looga qaban lahaa hogaanka ciidanka qalabka sida ee ku sugan xerada, sida loo soo badbaadin lahaa saraakiisha ku xaniban. Xogo kala duwan oo warbaahintu ay ka helayso gudaha ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid markaasi si weyn looga baqayo inay ku yeelato saameyn ballaaran ciidamada qalabka sida. Jenaraal Xaadoole ayaa la sheegay inuu ku sugnaa hoteelka markii uu weerarka bilaabanayay. Inta badan dadkii ku sugnaa hoteelka waa lasoo badbaadiyey, laakiin Xaadoole iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Hodan ayaa lagu leeyahay halkaasi, iyadoo Xaadoole ilaa iyo hadda aan wax xoga laga haynin. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan sidii Jenaraal Xaadoole looga soo badbaadin lahaa. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya hoteelka ayaa kusoo waramaya in weli uu socdo dagaal qaraar oo halkaasi gacanta laysu saarayo. Waxaa dhawaaqa waxa la mooday qaraxa ayaa weli laga maqlayaa Muqdisho. Dadka degan aagga Taleexa ayaa soo warinay in dhismayaashu mar qura ay la gariireen, sida wararka kala duwan ee soo baxay ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale gudaha ku sugan markaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a marxuumiintii ku geeriyooday weerarkii hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa ahay haldoorka bulshada, waxaana si weyn loo hadalhayaa dadkan geeriyooday oo magacadooda lasoo shaaciyey. Hoteelka Xayaat weli waxaa ka socda weeraro aada u qaraar oo ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa ku howlan soo afjaridda weerar argagixiso oo xalay lagu qaaday mid ka mid a hoteelada caasimadda, kaasi oo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa xoogga saaraya sidii kooxahan looga badbaadin lahaa haddii ay jiraan dad weli ku jira gudaha hoteelka. Saraakiisha amniga qaarkood oo aan la hadalnay ayaa sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in qof ka tirsan argagixisada soo weeraray hoteelka uu isku dhiibay laamaha amniga. Hubiyaal ayaa lagu weeraray mid ka mid a degmooyinka Muqdisho sidoo kale, taasi oo sababtay khasaare soo gaaray dad shacab ah. Sida la xaqiijiyay, in ka badan 15 qof ayaa ku dhaawacmay. Kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerarkan ku qaaday hoteelka oo ay dad badan oo Soomaali ku sugnaayeen, iyadoo goobtaasi aysan joogin cid ka tirsan dowladda, sida laga soo xiganayo warbaahinta iyo sidoo kale wariyayaasha oo ku sugan hoteelka. Afaafkiisa hore ayaa sheegaya in Jenaraal Xaadoole saraakiil uu ka mid yahay lagu leeyahay hoteelka dhexdiisa, islamarkaana baadigoob xoogan loogu jiro.
Anigu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxaa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxaa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya.
Digtoonow hanocsan yasa.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan Oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato. Booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas, macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda.